Sii sheegay. Hadda aniga gabdha walaalaha abgaala waa jira adoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magala, laakiin arrintaa waa arrin kala ani saddexaadaa ku jirto, gacan saddexaadaa ku jiro, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali ma haddana waxaa gabadha walaasha waa sii sheegatay, ma garat?
Haye.
Ana soo baarina waa soo baarina aabihii ku xidhay, laakiin qofka aabihiiska qarinaayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Aabaha hadaa lamarkiisa qarisid, that mean waxaa sheegaysa taa ma jiro, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sugis. Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunuga Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarinsa mise ma qarin?
Waqti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligareynaya ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan ciddaaneeto? Ha iska warhayaano. Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Mudgal, mudgal, Ikraan.
Cidda familka anaa mas-uula, ma garat?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahay hal shuruud kugu siinaa keliya, waxaan kugu siinaa aabahe waxaa u sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaas labaad waxaa waa ka xumaaday, ma garat? Waxaa sheegay aabahe, waxaa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas la soconay lifeka insaas looga haraa mugta waxba ayaan la isjaayfaysanayn. Annaga reer Xaajo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahay kitaaba gacanta mar aniga mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaan isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilka aan dhalay mana sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socdo oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mugtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay. Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkaas si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtana ma dhunto. Teeda kale inta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Ka dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha, ma sarayna. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo boqday, intaas waxaa u qarsi. Marka hadda Isla Xaajow dhaxun waaye fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo mugtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegad gabar abgaal la tahay, okay, problema walaashina tahay, wiilkaana waa wiil walaalkaaga abgaal, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar abgaal ah $200 meeshii caanaysu qaba waa aaday kaga khaldantay ama mugtahay garta alay taqaanaa, ma garat?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof Malaysia joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug Ikraan?
Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas kala maalin way faraxsaneed, ma garat? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay hadlayso oo arrintii rabo in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay ay dhahayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaa bu wax oo yani ma ogtahay waxa ka aqli galaa maanta.
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeen la imaada oo kutaabaa ku go'aa, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ool waa isuba abta. Haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninka anay guursaday marka hore.
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka waran?
Maya, hadda qofka biniaadamka markaasi fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, aniga gabadhan horta caadi waxaan ku sheegaa Daayow, gabadhan wiilkaas ilmaha gumankee, magarat?
Way guban karay tiri ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, suwan karaa mar waxay leeyahay waa laga saxaaqay, mogtahay? Meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo.
Haddii kaleeto waa kugu ikiraa.
Male meeshaas Cabdullaahi yaa joogay, Daahir Xuseen kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin.
Maya.
Ninka joogay meeshaa imaaday joogeen afka sideen.
Xaaji oo dhahaya annaga Muutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan nashiid anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena. Ma ogtahay gabadhaana aniga way ka khalisay ilaan aniga ii aragtay, waa meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay meeshiis.
Haye.
Marka waqti waxaa looga
Waa isku aragna, wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see ku sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega. Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Waa dhihi karnaa, Daahir.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaarigu ku socdaa iyo gurigu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaas yarka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruusay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaatay maxaa Bashiir Xaajiyow ree Xaajiyow.
Xaajo wiilkaas.
Wiilkiisa hala soo fadhiisiyo, wiilka hala gudo.
Wiilka bis sheeka meesha lagu xira mugtahay, laakiin inay soo fariiso ismaaqaan iyo abiis ismaaqaan kan waayo laa mugtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maaha, waa inuu haddii gar loo qabsado u gar baxaa, udhuumashada lafteeda shaki.
Waa isku garbixayni, fiiri, waa isku garbixayna, dambiga waa isla galay mugtahay. Wiilkan waa iyaga marka hore ishoos garaystay ciid iyo meel xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegayaa arrintooda garoon saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, weynaad tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Eri walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhiri adduun kuma cafin. Inta beena iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda
Way aragtay, laakiin anima i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday. Beena sheegin horta, Ilaahay ka baq, inta kulaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin animaa ku dhahay aabaheyga ha wicin, ha raadinin.
Horta inuu yahay.
Aabaheyga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeyn eh.
Ninkaa marka Malaysia maalmo dalbata Bashiir Xaaji iyaga ma dhahay arrinaa kaa leeyahay ii weydiintaas haddaan been
Wiilashaan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigaba hadal maxay igula hadashay saakaafilaya isaa noqotay.
Fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiir jooga Daahir waa
Noqonin nin fiican ma noqonin, Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Laakiin in social media hibaha saas u sameeyeen, xaajiyo saas u sameeyeen, waxaa sameeyeen lama qabtaan ilmahayaal.
Iyo ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo ciid kula hadli ma. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyo, qofaa idinka soo dacwada ciyaar youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwohe, ree Xaajiyo ka wada dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheega, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor kale waa ogeen.
Reer xaajiyo inta yartaa ay ka aamusiyen xishoonayaa la arkay sooma ma hadlayaan sooma sidaan oo kale hadda khadka miskiisa celin karaan ma hadlayaan. So dad iska afgaran waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa u dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareerna, wallahi Bashiir, wallahi waa wareerna Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
In
Ani asiga waa noo sinaan kartaa, qofaa wiilin kartid mala, Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hayde.
Sacuudi Carabiya waa sheekada meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahaa hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad iga fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabat.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dadka lacag ka maqayaan galaya, hawshada gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laa.
Arrintaas meesha kusoo xira kusoo xira.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyo kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya. Hay.
Hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo ila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala
Abti, Ilaahay ka cabso, haddeertaan nin waxa ii sheegaysa haddeertaan xataa sii raacaa.
Lama murmo ceeb.
Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weliga.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abta. Qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula wiilka adeerkiis waaye. Ula hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa. Fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunuga kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhalo, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u
Daahiro, waxaa samaysaa Yusuf Igraane.
anaa qof xanuunsan. Xaqayga ha isiyaan.
Igraane, Yusuf Daahiro.
Xaqayga ha isiiyo.
Hadda wax
Meesha lagu kala bixi.
Daahiro, adiga Bashiir wax, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii gabadhan magdhowdeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsii.
Tiimka geelaha ha yimaadaan, tiimka geelaha ha yimaadaan.
Daahiro, gabadha ama iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd? Xasuusi, Shiino.
Waa
Cunugooda mu imaan abti. Qof cunugiisu imaan oo macnaa asiga laftirkiisa.
Kula hadlaa wuxuu Daahira inuu